Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay waxaa ku xidhan Bisle Cumar oo ah wiil TikToker ah, islamarkaana deegaankani u dhashay, balse tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ka maqnaa dalka oo markaasi qurba joog ahaa. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, xadhigga Bisle Cumar oo siyaabo kala duwan markaasi loo qaadaa dhigayo. Maxkamad ayaa shalay lasoo taagay Bisle Cumar, su'aalo ayaana la weydiiyey kiiskiisana ku saabsan. Muxuu kaga jawaabay? Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonnaa. Bisle Cumar dadka deegaanka siyaabo kala duwan ayay markaasi xadhiggiisa u qaadaa dhigayaan, iyadoo ehelada Bislena ay sheegayaan in Mustafe Cagjar markaasi uu ku haysto hadallo markaasi dhaliil ahaa iyo kuwo aflagaada ah oo si shaksi ah markaasi uu ugu weeraray. Bisle waxa uu ahaa nin TikToker ah, sidoo kalena aaladda Facebooka waa uu isticmaali jiray. Hase yeeshee dadka qaar waxa ay markaasi ku sheegayaan in ninkan waqti badan xukuumaddu ay gelisay soo qabashadiisa, sidoo kalena dhaqaalo badan markaasi uu ku baxay. Haddaba waxaynu eegi doonnaa dadka ku lug lahaa soo qabashada Bisle ee markaasi Addis Ababa iyo weliba wadiiqooyinkii markaasi loo maray. Muxuu kaga duwan yahay Bisle xadhiggiisa boqolaalka kale ee dhallinyarada ahaa ee markaasi magaalada Jigjiga iyagana ku xidhan? Warbixin ayaynu ku eegi doonnaa umuurahaasi. Soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horumarra, daawadayaa. Bisle Cumar waa mid ka mid ahaa dhallinyartii deegaankani Soomaalida u dhashay. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay hadalhayntiisa ayaa si weyn u gilgishay guud ahaanba deegaanka Soomaalida, waxaana moodaa in xadhiggiisa markaasi uu ka duwan yahay boqolaalka dhallinyarada ah ee sida maalinlaha markaasi gobollada dowlad deegaanka Soomaalida loogu xidho. Ehelada Bisle Cumar qaarkooda qurba joogta ah ayaa dhowaan war saxaafadeed soo saaray ay si kulul markaasi ugu cambaareeyeen xadhigga Bisle Cumar, iyaga oo si adagna u weeraray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba Bisle Cumar muddo dhowr habeenaha ayuu haatan ku xidhan yahay mid ka mid aha jeelasha magaalada Jigjiga. Maxkamad ayaa la soo taagay, waxaana la weydiiyey su'aalo dheeraad ahaa, sida mid ka mid ahaa dhallinyarta deegaanka u dhashay uu markaasi qormo uu ka sameeyey uu ku sheegay. Waxa uu yidhi sida tan: waxaa la weydiiyey, ma tiri madaxweyne ku-xigeenku waa gondham la isticmaalo? Bisle Cumar waxa uu ku jawaabay, haa, waan idhi. Ma tiri toddobadaas gobol Jidwaaq baa leh? Waxa uu yidhi haa. Ma tiri madaxweyne Mustafe bidaar ayuu leeyahay? Waxa uu yidhi haa. Waa sida ay sheegayaan, daawadayaal, dad goobjoogayaal ahaa ama ku sugnaa xilligii markaasi ee su'aalahani la weydiinayay. Ma tiri Mustafe waa nin waalan? Wuxuu yidhi haa. Dowladda ma mucaarasan tahay? Waxa uu yidhi haa. Haddaba intaasi kadib mid ka mid a garsoorayaasha ayaa yidhi, waxaad hadda isku qiraysid hadhow caddayn ayay kuu noqon doonaa. Qormadan iyo xogtan waxaa soo qoray oo Facebookiisa ku soo baahiyey Maxamed Cumar oo ka mid ahaa dhallinyarta deegaanka Soomaalida u dhashay ee sida weyn markaasi wax uga qoraa arrimaha deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda haatan talada haysaba. Arrimahani haddii ay xaqiiq noqdaan, waa mid ceeb iyo fadeexad weyn ku noqon doonta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, in arrimahaas oo keli ah loo daliishaday xadhigga Bisle Cumar. Intiina arrimaha kale u gudagelin, bal waxaan jeclahay muuqaalka inaad daawataan.
Wallaahi waa ina gubeed jaanis hele ina Cagjar, ina Cagjar ina gubeed jaanis hele weeye. Nina dhalinyarta aheen soo qaatay fiiyogooda ee dhafoorxumadu ay ka muuqato, weliba daranyada aad u badan ay ka muuqato. Horta lambarkooga halay soo qoro. Marka labaad, baadhitaan dheer kadib oon sameeyey, labada nin iyo dhalinyarta la midka ah ee dharkaa xidhan ee magaalada ilaalisa, ee cadceedda taagan, ee roobka taagan, ee dhaxanta taagan, ee dib jir kasta iyo tuug kasta waddada u taagan habeen iyo dharaarba, ee Ilaahay wax badbaadiyey shacabka magaalada Jigjiga ku nool korka ka ilaalinayo, waxaa la yidhi bishii qofkiiba lacag 1000 riyaal ka yar, adigu 600 oo riyaal iyo wax noocaasa la igu sheegay. Ina Cagjar iyo tiimkiisa maqaabaydiyay ku qayilayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu maalinkii 10,000 oo doolar iyo ka badan 10,000 oo riyaaliya ka badan, adigu $100 iyo $150 inuu ku qaylo halka mid waa isagiiyo faamilkiisa.
Waayahay, dadka qaar waxa ay sheegayaan in hadalkan uu eersaday, islamarkaana waxa sida weyn ay xukuumadda uga cadhootay in hadalkaasi uu ahaa. Intaan la xidhin ka hor dharaaro un ayuu markaasi sidani u hadlay, waxa uuna markaasi muuqaalkaasi ku faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Facebooka iyo sidoo kale bartiisa TikToka. Marka la fiiriyo hadalkani waa mid uu ku durayo xukuumadda iyo waxqabad xumideeda, sidoo kale in aysan wax dhaqaalaha bixinin oo dadka mudnaanta gaarka ah markaasi in la siiyo mudan ay yihiin kuwa dacdaraysan oo baahi ugu dhammaanaya deegaanka, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Waa yahay, haddaba waa mid ka mid ah muuqaalada sida weyn loo faafinaya, islamarkaana maxkamadda isaga looga daaray, sida ila xog ogaal ah oo si gaara Sahal TV oo la soo xiriiray ay sheegayaan. Waxaynu eegaynaa, daawadayaal, haddii arrimahan haatan aynu sheegnay ee maxkamadda laga weydiiyey haddii ay xaqiiq noqdaan in waxaasi lagu xidhay oo waxaasi lagu haysto Mustafa waa nin waalan, bidaar ayuu leeyahay, waa nin qabyaaladaysta, waa nin dadkii kala furfuray, waa nin ogaadeena. Haddii waxaasi lagu haysto waa arrin ceeb ah. Qofku haddii uu qabiil qabiil iyo waxaasba kugu sheego waa la og yahay. Bisle Cumar waa nin qabyaaladaysta ayuu ahaa, qabiilada iyo waxaasuu ka sheekayn jiray. Ogaadeen baa kan ahaa iyo Jidwaq baa kan ahaa, afkiisa kama dhammaan jirin, waana khalad isagu si shaqsiyana uu leeyahay. Laakiin maanta in qabiil buu caayay iyo waxaas hadda loo saariyay, waxaad og tihiin geesta kale dhammaan ehelada Bisle Cumar in ay maanta si weyn ay baraha bulshada ugu faafinayaan qoraallo iyo hadallo markaasi uu ka muuqdo cadiifad iyo nin jeclaysi, taas oo markani ay ku sheegayaan in ninkaas lagu haysta qabiil, balse aan lagu haysanin khalad uu markaasi xukuumadda deegaanka ka galay. Dhankaas ayaa loo jiheeyey xadhigga Bisle Cumar, oo ehelada Bisle Cumar maanta waxay isku arkaan in qaab qabiil ahaan ah lagu weerarayo, weliba iyaga si gaar ah. Haddaba taas dadka aaminsanna waxaanu leenahay arrintaas in sidaas loo sii meel aysan ahayn in loo sii geliya ma aho, oo arrintu sidaas waa ay ka duwan tahay. Dabcan xukuumaddan deegaanka Soomaalida ee waqtigeedu markaasi uu dhammaadka yahayna iyaga ayaa baxaya oo tegaya. Xukuumaddu dhaliil ayay leedahay, waana wax la wada ogyahay oo intaas oo sano aanu ka hadlayno. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar inuu yahay madaxweyne dadkii kala qaybiyey, kala qoqobay oo waxaan dhibaato ahayn aan kusoo kordhin deegaanka waa mid cad oo cid ay cad ka saaran tahay ma jirto. Laakiin waa in la kala fahmo arrimaha la xiriira qabaa'ilada iyo isku dhufashada dadka walaalaha. Arrimahaas waa in aad looga fogaado. Haddaba Bisle Cumar waxa uu u gacan galay xukuumad dhiig miirata ah. Maanta ma ahayn haddii loo saaro arrimahaas oo la yidhaahdo qabiil ahaan ayaad ku ataagaysaa ama aad ku weeraraysaa ninkan, waxaa wacnayd in uu markaas isaga iska sii daayo marba haddii arrintu qabiil qabiil iyo waxaas ay gashay. Sidoo kale in la yidhaahdo aniga ayaa shakhsi ahaan ii cayda, nin waalan ayaa igu tilmaantay, sidaas ayaa tidhi, waxaas gebi ahaanba waa wax aad looga xumaado, sidoo kalena aan ahayn arrimo munaasab aha oo markaasi qof lagu qabsado ama lagu ciqaabo. Haddaba daawadayaal, Bisle Cumar marka geesta kale loo fiiriyo wax wanaagsan ma uusan ka sheekayn jirin. Nin aad u dhaqan xun oo markaasi aan ku koobnayn xukuumad cay keli ah, waxa uu ahaa nin markaasi wax walba iskaga dhiiqaysta. Laakiin taas in loo qabta ma aho. Waxaa markaasi wanaagsan qofku adiga haddii ku caayo ama qabiilkaaga uu ku caayo oo waxun kugu tilmaamo, adiga oo xataa si kale oo dowladnimo u ciqaabi karaya, in aad qabiilka uu sheegay ama carab kugu dhuftay keli ah inaad uga leexata ayaa markaasi habboon. Laakiin wixii xukumad ahaa ama markaasi la xiriira dhaliisha iyo si xun wax uga sheega, markaas waa waxa ay xukumadii dadka ay ku qaqabato, waa wax iska caadi ah. Ninka dembiyadaas ayuu galay, caddaymaheeda haddii la hayo waa caadi oo waa waxaas ka dhaca oo adduun weynaha ay ka dhacdaa. Laakiin ninkan qabiilkayga iyo aniga iyo faamilkayga ayuu shakhsi ahaan ii caayay, taas waxay ceeb ku tahay, weliba mahadhan noqon doonta Mustafa Cagjar iyo weliba shakhsiyaadka isaga markaas ka agdhow.
Mustafa Cagjar ayaa mas-uuliyaddaasi qaadaya, waana midda maanta lagu eedaynayo. Waayahay, haddaba deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, boqolaal dhallinyaro ah ayaa ku xidhxidhan jeelasha kala duwan iyo weliba kuwo qarsoodi ah. Raggani xidhxidhan waxay iskugu jiraan rag hore oo saraakiil ciidanka deegaanka Soomaalida kasoo tirsanaa iyo weliba dad dhallinyaro iska shacab ah. Dhammaan dhallinyaradaas waxa ay u xiran yihiin xukuumadda ayuu ka soo horjeedaa, wax khaldan ayuu qoray, iyo sidoo kale meel ayuu kaga falceliyey xukuumadda wax markaasi negative ku ah ama markaasi ka soo horjeeda. Dhammaan dhallinyaradu waxaas ayay u xidhan yihiin. Ma jirta hal shaqsi oo wax weyn ama dembi uu deegaanka ka galay markaasi u xidhan. Waxaa tusaale nool idiin ahaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Jikre Gamaadiid, waa guddoomiyaha ONLF ee gobolka Qoraxay. 9 bilood ayuu ku xidhnaa mid ka mid ah jeelasha magaalada Jigjiga. Hase yeeshee ma jirto wax dembi ah oo markaasi uu galay oo xataa hadal dhaliil ah oo xukuumadda uu ka sheegay ma jirto. Marka laga imaado in uu ninkaasi yahay nin ay ku weyn tahay qadiyadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo sidoo kale u doodidda xuquuqda dadka shacabka ah, intaas oo keli ah ayuu 9 bilood oo markaasi muturwaatir ah oo ugu xirnaa magaalada Jigjiga, iyadoo ugu dambayn maalmo ka hor markaasi la soo daayay. Haddaba deegaanka Soomaalida dadka sidaas ayaa loo xidhaa, wax ku gaar ah, cid gaar ahna ma jirto. Laakiin arrimaha ehelada sharafta leh ee Bisle Cumar, haddii waxan ay tabanayaan ay sax tahay oo sidaas iyagu ay u dhigayaan, waa khalad ayaanu leenahay. Waxaanu garab taagannahay Bisle Cumar oonu markaasi ugu helinaa inuu cadaalad helo. Ma aha in hadalka la qalqalloociyo ama maaragtay laysku duurduurxulo. Haddaba dadka kicinta bulshada sii wada ee dadka walaalaha isku dhufanayana waa inay joojiyaan hadallada brobagandada ah ee markaasi dadka sii kala fogeynaya. Wixii xukuumadda uun ku eg iyo Mustafa Cagjarra dhaliisheeda waa mid la wada arko, weligeedna lasoo dhaliyi jiray, haatanna lasii wadi doono ilaa inta uu kursiga markaasi ka tegayo. Mustafa Cagjar waxa uu ku sifoobay xadhig iyo handadaad weliba sharci darro ah oo dadka markaasi lagu handadayo. Ma jirta wax uu xeerinayo, waxa uuna isku dayaa inuu dadka caburiyo oo afka wada qabto. Maanta hal weriye ama hal fanaan oo macno leh oo deegaanka Soomaalida jooga ma leh, oo dhammaantood waa ay ka wada carareen halkii la rabay inuu dadka markaasi isaga isku keeno, uu ka faa'iidaysto isbeddelka iyo fursaddii dahabiga ahayd ee uu helay 2018-dii. Haddaba arrimahaas oo dhan ma aysan dhicin. Mustafa Cagjarra waxa uu noqday nin ilduufa oo taasi beddelkeeda waxa uu isticmaalay wixii intaasi ka soo horjeeday: nabadda, ka shaqaynta xasiloonida, xorriyadda hadalka. Intaas wixii ka soo horjeeday ee markaasi cagsigeeda ayuu isaga markani sameeyey. Waana ta maanta keentay in dadka shacabka ah ay markaasi dhibsadaan sii joogitaankiisa, sidoo kalena maanta ay Alla ka bareeyaan in hal mar uu dhaafiyo. Haddaba dalka Etoobiya doorasho ayuu markani isku diyaarinayaa. Dalka Etoobiya doorasho ayuu isku diyaarinayaa oo bisha lixaad 1-deeda doorasho ayaa dhici doonta, laakiin rajada la qabo ama Mustafa Cagjar uu kusoo laaban kara aad ayay u yar tahay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawashada muuqaalka. Haddeed halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii kasoo kordha arrimahani muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.
Waa ina gubeed jaanis hele, ina Cagjar, ina Cagjar ina gubeed jaanis hele weeye. Nina dhalinyarta aheen soo qaatay fiiyogooda ee dhafoorxumadu ay ka muuqato, weliba daranyada aad u badan ay ka muuqato, horta lambarkooga halay soo qoro. Marka labaad, baadhitaan dheer kadib oon sameeyey, labada nin iyo dhalinyarta la midka ah ee dharkaa xidhan ee magaalada ilaalisa, ee cadceedda taagan, ee roobka taagan, ee dhaxanta taagan, ee dib jir kasta iyo tuug kasta waddada u taagan habeen iyo dharaarba, ee Ilaahay wax badbaadiyey shacabka magaalada Jigjiga ku nool korka ka ilaalinayo, waxaa la yidhi bishii qofkiiba lacag 1000 riyaal ka yar, adigu 600 oo riyaal iyo wax noocaasa la igu sheegay. Ina Cagjar iyo tiimkiisa maqaabaydiyay ku qayilayaan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu maalinkii 10,000 oo doolar iyo ka badan, 10,000 oo riyaal iyo ka badan, adigu $100 iyo $150 inuu ku qaylo halka mid, waa isagii faamilkiisa.